Bismillaah. Saaka waxaan rabnaa inaan ka hadalno afartan caano. Waxaad arkaysiin magac kuma qorna caanahan, kullina waa isu kala dhow yihiin. Si fiican u fiiriya, kulligood waa isla cad yihiin, laakiin waxaad dareemaysaa inay kala cad yihiin. Laakiin wax aan caano ahayn oo caano dabiici ah oo bini'aadamka loogu talagalay wax aan ahayn ayaa meeshan ku jiro oo caano dadkay u haystaan. Marka caanaha number one-ka ah waa caanaha si aad magaciisa u aragtiin, waa caanaha geela. Adduunka oo dhan waa lasa sheegay, dhakhaatiirta caalamka maaragtay baaray ama maaragtay science ka fiiriyey waxyaalaha qaldan geela ama macnaha caanaha siday yihiin faa'iidooyinkooda, ilaa China, ilaa maaragtay America, ilaa Yurub, waxaa laisla qiray caanaha ugu wanaagsan fil caalam inay yihiin caanaha geela. Waxaa ku xigo oo caanaha ugu wanaagsan ah waa caanaha ariga. Kalarkii u fiirsada, waa isu yihiin. Waxaa kusii xigo caanaha lo'da. Waxaa ugu dambeeyo boore. Aniga macnaha magaca oo caano ma siinaayo, waa boore loo ekeysiiyey wixii dabiiciga ahaa oo dadkii looga dhigay cunto. Marka adduunka u fiirsada, wax aan cunto ahayn ayaa wax laga soo dhigaya cunto, sokora laga soo buuxinayaa, ura loo soo samaynayaa, kalara loo samaynayaa. Caanaha bini'aadamka isticmaalaan kulligooda, xitaa ku dar kuwa bini'aadamka markaa urisid, kulli waxay leeyihiin ur gooni ah Ilaahay ugu talagalay. Kan laakiin waad dareemaysaa wax bini'aadan sameeyey inay tahay markaa urka aa urisiin. Cunugii lagu koriyo caanahan lafaha ayaa burburaayo. Cunug dabiici ah ma noqonayo, waa cunug dhibaataysan mar walba oo qumanka laga hayo, caloosha xiran, isbitaal joogo. Laakiin cunugii number one caanaha lagu koriyo, macnaha xitaa weligiis waxaa laga yaabaa inuusan xanuunsan marna. Marka waxaad ogaanaysiin insha Allah, waxaan u keenay kalarka inaa ogaatiin. Waxaan rabnaa insha Allah caanaha geela inaan ka hadalno faa'iidooyinka uu leeyahay caanaha geela. Marka horta caano maxay yihiin ayaan rabaa inaan idin tusiyo, kadibna insha Allah caanaha geela waxaan rabaa ilaa dhowr maqaal inaan kasoo duubo ama maaragtay video insha Allah. Caanaha geela faa'iidooyinkooda, carruurta say ugu koraan, qaabkay ugu fiican yihiin dadka cagaarshowga qabo, dadka maaragtay thyroidka qabo, dadka gaaska qabo, dadka dhiigkarka qabo, dadka maaragtay jirkooda diidaya caanaha geela inuu qaato, qaabka loo qabadsiiyo jirkooda ay u qaadan karaan. Sababtoo qof sumaysan caanaha geela ma cabi karo. Tusaale ahaan, qofka hadduu sokorta aad u isticmaalo iyo waxyaalaha qashan qashanka, caanaha geela uu ku laboonaya. Qofka sumaysan, jirkiisa si toos u sumaysanna, caanaha geela ma qaadan karo, waa loo diidaya, allergy ku tahay la dhahayaa, ha cabin, ha u dhowaan. Marka dadka xanuunsan qaabka ay u qaadan karaan caanaha geela insha Allah waan kasoo hadli doonaa, Ilaah hadduu idmo. Laakiin caanihii waa kas, waxa weeye wax isu dhow ma ahan. Caanaha geela ugu cad, caanaha lo'daa ku xigto, caanaha arigaa ku xigo. Caana boorihii wuxuu u ekaaday, u fiirso, caanihii lo'dana uma ekaan, caanihii geelana uma ekaan, wuxuu u ekaaday caanihii ariga ayuu caanihii booraha. Haddii hataa lo' la dhihi lahaa, wuxuu u ekaan lahaa caanaha lo'da u ekaan lahaa. Marka caanaha lo'na ma ahan, arina ma ahan, geela ma ahan. Waxaan Soomaaliya la keenaayo dadkaa la rabaa inay sokor ku dhacdo, dhiikar ku dhaco, cholesterol ku dhaco, ay seexseexan lafaha. Dhakhtarkii caanaha booraha caruurta u qoro ama caanaha bas, caanaha daasadaha noocay rabaan ahaadeen, waa dhakhtar dulminayo patientka ama dadka caruurta yaryar oo aan dhihi karin, "War caanahan wuu qaldan yahay, war caanahan wuu qaldan yahay, hooy haysiin caanahan, caanahayga ma ahan." Cunugii dhihi lahaa waxa waaye maaragtay ma hadli karo. Marka anaa u hadlaayo. Tan kale waxaa cajiib ah, dhakhaatiirta qaarkood waxaa ku dhalanaya carruur yaryar. Markay ku dhashaan, cunugii meesha la dhihi lahaa, "War caanaha hooyadii hala siiyo, number one ayaa u ah," ayaa waxaa loola soo ordayaa daasad. War caanaha daasadda waa sun, waa sokora ka buuxdo, carruurta lama siin karo. Marka fiiri, caanaha hooyada waxa ku xiga oo la siin karo cunuga waa caanaha geela. Maqaalo badanaa laga diyaariyey, insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Caanaha geela waxaa ku xigo hooyada naaskeeda. Adduunka meel walba laga sheegay, macnaha meel walba lagu soo dhigaa. Marka caanaha ku xigo caanaha hooyada oo la siin karo cunuga waa caanaha geela. Caanaha ariga, caanaha lo'da u dambayso, waxa tan booska maba soo gelayso. Marka dadka waxaa cajiib ah, qof macnaha taajir ah, lacag haysto oo lacag la'aan aan haysan ayaa waxaan qasanaya. Marka caruurtii ma hadli karaan.
Anaa u hadlaya, insha Allah. Caruurtiyaa lagu korin caana boore. Haddii lagu koriyo, waxaad arkaysaa gooryaan, colol istaag, quman, hurdo la'aan, rafasho, dhereg la'aan, cunug inuu habeenkii oo dhan loo qasaayo, habeenkii oo dhan aad mashquulsataa. Laakiin caanaha geel haddaad siisid, cunug wuu kaa seexanaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.